Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali badan ayaa waxa ay weydiinayaan ka waran rajada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aad ogtihiin, nin taageerayaal badan leh ayuu ahaa, nin la jecel yahay ayuu ahaa. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2017-kii, laakiin wixii ka dambeeyey hadba qayb ayuu tuuray. Haddii aan soo kooba hadalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisii ugu dambeysay ee uu jeediyey xafladdii u sameeyey madaxweyne maamul goboleedyada ayuu wuxuu ku caddeeyey in ninkaa uu rajo beelay, inuu ninkaa isdhiibay, inuusan ninkaa madaxweynenimo u tartamaynin, inuu ninkaa xaqiiqsaday in maalmihiisii siyaasadda iyo shacbiyadduba ay dhammaatay.
Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay, oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxyaabo badan ayaa baalaha ka rifay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku kacay waxyaaba dastuurka aan ku qorayn oo sharci jibina. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sameeyey wax loo yaqaano abaaldhaannimo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sameeyey wax loo yaqaano keligii talisnimo, isla qabweynin, ismahadin iyo isbidid awood uusan lahayn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa adigan saliitee leexada ku sidatee hadbaa laan xuskanaye ayaa loo qaadayaa. Maalmihiisu way tirsan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu samayn jiray sixir, sixirkiisu iminka waa buray. Haddii uu faani jiray, faankiisu wuu soo aruuray. Hadduu booto iyo qayaal run u maleeyey, sheekadaas way soo dhammaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shimbir la qabtay iyadoo duulaysa, baalasha laga rifay oo aan kici karayn haddii xagga la dhigo. Marka shimbirtu inay saa u socota may dhibic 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 intaa mahane biib male, kici mayso diyaaradda Farmaajo. Diyaaradda Farmaajo kici mayso. Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageeradii ugu dambeysay wuxuu lumiyey markii Xasan Cali Khayre oo 7 daqiiqo si sharci darraa xilka uga qaaday. Laakiin waa dhici kartaa madaxda Afrikaanka ah ama ninka Afrikaanka ah in been loo sheego, waa lagu jecel yahay, waa lagu sitaa in la yidhaahdo, isagan run oo u maleeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu galay godobo siyaasadeed, wuxuu galay tacadiye ka baxsan xaqulisaanka, wuxuu galay falal aargoosi qabyaaladaysan. Intaasuna waa inta ugu daran ee Soomaalidu ay meel kasta ku hadal hayso. Soo qaad tusaale ahaan, Jubbaland ayuu isku dayay inuu burburiyo oo ciidamo ayuu geeyey isagoo qabiilkiisa abaabulay. Galmudug ayuu dad ku laayay oo uu ku qasbay madaxweyne aan la dooran oo dimuqraadi ahayn oo diiday tartanka inuu madaxweyne ka noqdo. Wuxuu buriyey ballamihii uu shacabka Soomaaliyeed u qaaday oo dhan, sidii inay waddooyin xiraan doonin oo baawar gadaal ka galaayo, sidii in qofkii qarax soo sheega lacag la siinaayo, sidii inuu soo dhisayo maqaam gobolka Banaadir ee mataqaanaa in golo degaan doorasho ay dhacayso gobolka Banaadir ah, in mataqaanaa wuxuu sameeyey guri baan dhisayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wadaniyad baan ka shaqaynayaa oo Etoobiya cadowgeyna ah. Intaba waa beeniyey. Farmaajo wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee nin muwaadina oo haliyeeya oo gobonimada Soomaaliya u dhintay oo u dhaawacmay oo ehelkiisa loo dhameeyey. Gabadh la yidhaahdo Arda Sheekh Muuse, gabadh la yidhaahdo, Ilaahay raxmadeeda ka waraabiya. Walaashii Arda Sheekh Muuse, Ilaahay ha u naxariistee, ayadoo hadlayso oo nool ayaa god inta lagu riday ayay cadowga Etoobiya ku aaseen. Maamulka Cabdiiley iyo cadowga Etoobiya ayadoo hadlayso oo nool ayaa inta la qabtay god la geliyey ayaa lagu aasay. Waxaan loo aasayey ay u dhimatay waxay ahayd qadiyad Soomaalinimay ahayd.
Halgan Soomaalinimay ahayd. In aana Jigjiga laga xukumin Addis Ababa ay ahayd. Waxaa loo dilayay walaalkeeda Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax darteed ayaa loo geliyey godka. Halganka noocaasa ninka Soomaali ugu jiray inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabtay uu Etoobiyaan u dhiibaa meesha ku qoran diiwaanka. Waxaan is leeyahay qabashadii Qalbi Dhagax ay shacabka Muqdisho ka aamuseen oy ka soo banaanbixi waayeen, oo ay dhacday in wiilkiisii yaraa oohin ilinta socotay xaaskiisii magaalada Muqdisho ay dhex joogto, dadkana u gorman waayeen, ayaa waxay sababta masiibadii qaraxii 14-ka Oktoobar cuqubadaasi ka dhalataas le. Marka Farmaajo wuxuu sameeyey inuu dadkii beerleyda ahaa beerahoodii uu ku weeraro, uu yidhahdo waa Shabaab, uu laayo isagoo qabiil u beegsanaya. Waxa uu sameeyey inuu suuqi Bakaaraha gubo. Wuxuu sameeyey inuu waddooyinka ka xiro. Wuxuu sameeyey in haddii ay dhimato caawo, hadday dhinto 100 qof oo Hawiya hadday dhimato, inuusan u tacsiyeyn. Haddii mid reerkiisa uu ku dhinto Talyaanigan u tacsiyeyo. Dadku waxay ka sugayeen ma ahayn. Wuxuu sameeyey in uu Baydhabo xasuuq ka geysto. Wuxuu sameeyey in guddoomiyihii baarlamaanka uu xaqdarro ku rido, sharci darro ku rido. Wuxuu sameeyey hab keligii tarsi ah, tarsnimo ah oo uu mataqaanaa ku maamulayo dalkii, uu qofkii hadlana dilayo, xirayo ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu noqday hogaamiyihii ugu musuq maasuqa badnaa ee yidhi qof kasta oo dhaqameeda lacag ha loo qor, laaluusha ha la siiyo, nin kastoo hadlo oo qaaqlaa public figure lacag ha la siiyo. Ninkii ugu musuq maasuqa badnaa wuxuu noqday lagumood noqon sawaa, lagumood noqon saweyde ayuu Maxamed Abdullahi Farmaajo noqday. Marka mar kastaba dad baa ka gorayay. Wuxuu Farmaajo shacabka Soomaalida siiyey waxqabadkii uu ku faani jiray inuu ahaa waxqabad Shariif Sheekh Axmed, uusan ahayn waxqabad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo ra-iisul wasaaraha ahaa. Sababtoo ah muddo ra-iisul wasaaraha ahaa hadduu waxqabad lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka Soomaaliyeed ayaa arki lahaa waxqabadkiisa. Markuu madaxweynihii dalka noqday ayaa la arki lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yimid magaalada Muqdisho oo waddooyinkeeda ay caadi yihiin, dhaqaalaheedu uu dhisan yahay, ganacsiga dhulka ee ka socday iyo dhismaha yaabays adyaabays buu yimid. Maantana waad arkaysaan waddooyinkii. Haddii naag ay foolato isbitaalka looma qaadi karo. Hadduu qof neefta ay ku dhegto isbitaalka looma qaadi karo. Waad arkaysiin, wax walbaba waxay noqdeen zero. Meel kale iska daa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yimid maamul goboleed dalkoo dhisan oo Jubbaland ugu dambeysay, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland oo isjecel ayuu yimid. Waxayna la gaartay xaaladda in uu waayo hal madaxweyne oo taageersan. Xagga rid, xagga weerar, xagga ka rid. Wuxuu noqday qof fawdiste ah. Ma noqonin dadku waxay uu sacabtumayeen oo laga filayey inuu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhise inuu yahay. Muxuuse noqday? Burburiye ayuu noqday. Dad badan baa aniga waxay la yaabanaayeen markii anigoo taageerayaashiisa ragga ugu waaweyn ka mid a 8 maalmood isagoo xilka u magacaaban aan idhi maya, Farmaajo bis, khalaas. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeyn waa rajo dhigay, waa isdhiibay, wada ogol wax la yidhaahdo qaatay. Wuxuu xaqiiqsaday inuu sidan wax ku wadi karin. Culaysaa meel kasta ka fuulay, waa uu wareeray, beentii loo sheegi jiray iyo qiyaaligii uu isbiday. Haddii ka waran adigoo feerahaagu ay lafta fartaa yihiin intaan muraad ku fiiriso as tiraahdo khatar, wallaahi qofkaa fiirto box ku dhifato, ma shaqaynayso. Soomaalida waxay ku imaadaa futo aadan lahayn laguma xaaro. Farmaajo futo usan lahayn oo maag inuu ku xaaro wayna u suurtageli weyse. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii laba faras fuulo asay futada dilaacdaa. Farmaajo laba faras fuulow maagay, dhib weyn baa ka soo gaaray. Farmaajo mustaqbal dambe oo siyaasadeed ma laha, ani iga qoran. Farmaajo waxay la tahay laba arrimood, labadaas arrimoodna waxay la tahay inaysan u suurtagelayn, ani iga qora. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay sixirka iyo falka iyo curaafaysiga ayuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Farmaajo inuu curaafaysi xilka dib uu laaban doono, dadkaana ku seexin doono, kuna sii joogi doono oo dib loo soo dooran doono. Ma dhacayso. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay sida umusha yihiin oo looshadho yihiin oo wuxuu bi'iyey oo dhan looga layska iloobay oo looga tegaayo.
Laakiin way kala duwantaha markuu nin Hawiyaha, rag nin Hawiyaha dilay oo weeraray Xasan Sheekh, ninkii la Axmed Daaci weeraray, oo Xasan Sheekh mataqaana wariyaal Shabeelle xirxiray, oo Xasan Sheekh wax mataqaana wax dembiya geystay, iyo marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo falkaas geystay, way kala duwan tahay. Oo waxaa keenaysa waxaas kala duwanaanshaha iyo wixii colaadihii kasoo dhexeeyey qabiilada. Marka aniga waxay ila tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahan smart, ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo legacy xun buu ka tegey, wuuna ka tegayaa, wuuna ka tegey. Waxay ila tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay maalmihiisu tirsan yihiin kow, laba, saddex, afar, shan. Qof maalmaha loo tiriyana waa iska qiyaasi kartaa isaga. Saa darteed waxaan leeyahay, maanta haddaad shalay Farmaajo dhib ku qabtay, Farmaajo waa ku daayay ee mayn ku ducaysanaa Ilaahayow Rabbiyo mid dhaama noo keen, mise waxaan dhanaa Ilaah Farmaajona dhaafi kariya, warkeena ku ekaadaa? Ani waxaan qabaa inaan ku ducaysano. Waa dhibtoonnay. Markasta waxaan dhihi jirnay Ilahu kana dhaafi, mid ka xun noo yimaada, kana dhaafi, mid ka xun. Annaga waxaan qabnaa nin diin leh oo akhlaaq leh oo wadaniya oo Soomaaliya oo Ilaahay ha noo keeno inaan ku ducaysano nin wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa ummad hoggaan xun iyo qoys hooyo xunba meel xun bay ku dambeeyaan. Qoon oo hoggaan xun oo hoggaamiye xun leh iyo qoys hooyo xun leh, labaduba barbaarintooda iyo hanaqaadkooda waa baaba. Marka annaga hoggaankeena dad fiican baa naa Soomaali, waxbaan wada cunnaa, waa isshaxaadnaa, annagoo dakana qabnaa isla joognaa, wax kasta waa iska caadi, laakiin hoggaankiyaa naga xumaaday. Waxaan qabaa aan ku ducaysano inuu Ilaahay hoggaan fiicanna siiyo. Tan kalena, Soomaaliya waxaa laydinka rabaa, Farmaajo ha tegi, dad baa jira Soomaaliya activistiyaala ka shaqeeya nabadda, dadka samafalayaal ah, dadka u gargaara, door muuqdo qaata, xaquuqul insaanka u doodo. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ahi wanaagga uu sameeyo in lagu ammaano. Qofkii wanaag ku caanbaxa, sida Xaawo Cabdi Marwada la dhihi jira, loo naxariistay, dhimatay oo kale, in loo sameeyo astaan qaran loo sameeyo. Xaawo Cabdi oo kale intaasay qalqiya ayay quudisay oy gargaartay. Waxaa la doonaya dadka noocaasa, Elman Cali Axmed, Xaawo Cabdi, Istarliin Cabdi Caruush. Waxaa la rabaa dadka noocaasa inaynu u sameyno astaamo qaran oo ah inay ahaayeen dad dadkooda u soo shaqeeyey. Haddiise ay tahay qofka markuu dhinta kadib dalaga ma laha, qof kastaba wuu danaysan doonaa, waxaana ka imaan doonta dhaqan xun baa ka imaan doono, sababtoo ah abaalka waa in la celiyaa. Qofka qof Soomaaliya u gargaaray, qofka qof Muslima u gargaaray, qofka qof bini aadana u gargaaray, gaali Muslim raba ahaadee, wuxuu la mid yahay qof adigu ku gargaaray. Saa darteed dad kasta, qof kasta oo dalkiisa u halgamay, adduunku wuxuu kaga tagaa taariikh aana duugoobin, lagu xasuusto, lagu xuso. Waxa fiican dadka aana siyaasadaha ku lugta lahayn ee waxqabadka la yimaada inaan ammaano oon ku ammaano oon ku xasuuno hadday dhintaan. Dadka siyaasadda wanaagsan nagu hogaamiyana waxaan naga mudan yihiin inaan ku ammaano oo aan ku taageerno oon dhahno: "Hebel hebelo, waad mahadsan tahay. Heblaay hebelay, waa mahadsan tahay." Waxaan kaloo rabnaa inaan gabdhaha la yasin. Gabdhuhu, ragga waa tuugay u badan yihiin, raggu danaystayaal bay u badan yihiin, raggu guskood la ciyaar iyo calooshood la ciyaar bay u badan yihiin. Waxaa ani ila fiican in aan gabdhuhu inay maamulka sare dalka qabtaan aan ku taageerno oon gabdhuhu aan fiirino balkaalintooda.
Ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay dalka naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay dalka naaxi waayey.
Waana urisiyo naf nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada. Qoom nasiib xun bay u noqdeen hormood.
Ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay dalka naaxi waayey.
Waana urisiyo naf nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada. Qoom nasiib xun bay u noqdeen hormood.
Ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay dalka naaxi waayey.
Nimco iyo saday naga leexsadeen.
Naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye dalka naaxi waayey.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacasiyo doqmay ina moodayaan, nacasiyo doqmay ina moodayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye dalka naaxi waayey.
Nabad lagu nastay ino diidayaan, nabad lagu nastay ino diidayaan, naxli iyo qolay nagu beerayaan, ina laysnacay nala doonayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye laga naaxi waayey.
Waa naaqus yal waxba aan nacayn, waa nimanka madha naxariis islaam, waa nimanka madha naxariis islaam, naana isxun bay nasabka u baxsheen.
Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye dalka naaxi waayey. Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye dalka naaxi waayey.
Daahir Cali wuxuu leeyahay saddex maanka ku haya: waa dad yartaa dir loogama tago, waa dunya badanta deeq loogama tago, oo way da-weynta dumar loogama tago, dabayshuna geedaha madaxdu inay ciyaarsiiso ha biqlayso.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye, waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye dalka naaxi waaye, naaskii hashay gaaru nuugayaan, naxli iyo qabiil bay noolaynayaan, in laysnacay nala doonayaan. Ragga naaxaye dalka naaxi waaye, waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye dalka naaxi waaye.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye. Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye dalka naaxi waaye. Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka madha naxariis islaan, Naanays xunbay nasabkow baxsheene.
naxariis islaan.
Ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waaye.